Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu ka dhacay kulan u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP qeybteeda Soomaaliya, Master Cesar Arroyo. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii WFP iyo maamulka gobolka Banaadir ay isaga kaashan lahaayeen barnaamijyada lagu taageeraya arrimaha la xiriira wax soo saarka dalka iyo shaqo abuurka. Kulankani ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii xal waara loogu gaari lahaa arrimaha barakacyaasha iyo sidii taageero dhab ah loogu sameyn lahaa qoysaska danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Filish, iyo madaxda WFP ayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in la fuliyo mashaariic lagu garab istaagayo wax soo saarka beeraha iyo kheyraadka badda. Kulan kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP qeybteeda Soomaaliya, Master Cesar Arroyo.
I have come here today to the BRA office and I'm very, very glad and happy to actually have
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad iga ogolaato inaan kulan kula qaato xarunta gobolka Banaadir, adig iyo kooxdaada. Dhammaan waxaan halkan u joognaa inaan taageerno xadaaradda iyo ilbaxnimada soo jireenka ah ee dadka Muqdisho ku dhaqan ee aada guddoomiyaha u tahay. Sidoo kale, sida wanaagsan oo ay ku dheehan tahay aqoonta ee aada ugu taagan tihiin samata bixinta dadka barakacyaasha ah iyo mashaariic kala duwan ee aad ka wadaan idinka oo kaashanaya hay-adaha gargaarka ee arrimaha barakacyaasha iyo horumarintooda. Waxaan arkaa shaqo aada u badan oo ka socota guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, taasi oo mudan inaan bogaadino islamarkaana si dhab ah aan ugu wada shaqeyno fulinteeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu ka hadlay waxyaabihii ay isla meeldhigeen hogaanka WFP.
Maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha iyo tiimkiisu ay ka wada hadleen sida ugu habboon oo dadka u baahan gargaarka WFP loo gaarsiin lahaa, wixii hore loo gaarsiiyey iyo wixii khaladaad ah oo soo baxay sida loo sixi lahaa, iyo qaybaha WFP ay gargaarto iyo qayb walba sidii ugu habboon oo ay ku heli lahayeen gargaarkeeda. Waxyaabahaas ayaa laga hadlay, si wanaagsan ayaan la isula meel dhigay.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.